Kasta waxaan arki jiray xoolo dhindhintay iyo hooyooyin gaajone iyo caruur gaajoonta iyo hooyooyin gaajone oo waxba aanan haysan, wax kaliyaata ay cunaanna ma haystaan.
Waan gartay. Maxaad sababta kugu kaliftay inaad kaga qayb qaadato? Waa baahida aad aragtay, soo maaha?
Haa.
Horey muga qayb qaadataa abaarta?
Haa. Waxaan soo bixiyey $1 maantana waxaan sidaa.
Haddana maantana lacag baad sidaay oo guddiga abaaraha aad ku wareejin doontaa, soo maaha?
Haa.
Haye, dadka ku daawanaya ee Soomaalida ah, bal ka waran, maxaad ugu baaqi lahayd ama aad u sheegi lahayd, maadaama abaarihii aad jeceshaad inaad ka qayb qaadato, horena aad uga qayb qaadato?
Waxaan ku odhan lahaa in hurdada ka kaca, lacagtan aad jaadka siisanaysaan ee aad shaqaysataan ee jaadka aad siinaysaan, dadka wax ka siiya ee gaajoonaya. Ilaahay khayran siiye, Ilaahay ka yaabo.
Waayahay. Bal markii aad dareentay ma habeenkii raashinka markaad cunayso, maxaad mar walba kugu soo dhaca?
Waxaan sidaa maga qadaaba cuntada, maga qadaaba cuntada ayaan isidhahaa.
Marka bal adiga aad u daayar oo yacni jeclaysatay inaad abaaraha ka qayb qaadato, xiriir baad nala soo samayseen, bal ka waran Dasirow?
Waxaan dad bulshada waxaan ka odhan lahaa.
Hadda lacag baad sidaa aad ku wareejin doontaa guddiga abaaraha. Maxaad marka jeclaan lahayd inaad guddiga abaaraha usii sheegto, aadna markaad u tagtana aad fari lahayd, maxaa ka mid ah?
Waxaan ka odhan lahaa in waxaad iigu dacaysaan inaan Sheekh Dirir sidiisoo kale noqdo.
Maxaad noqotid?
Yacni waxay igu ducaysaan buu yidhi, waxay igu ducaysaan insha Allah inaan Sheekh Diriroo kala noqdo.
Sheekh Diriroo kale, culammada waaweyn ka mid noqdo.
Culimada waaweyn inuu ka mid noqdo ayaan codsanayaa buu yidhi.
Bal ka war, inankaagi wuxuu ku dhiiray inuu abaaraha ka qayb qaadato, ma idinkaa ku dhiirigeliya mise isagay ka soo go'day?
Maya, annaka nagamay soo gelin, waxaanu dareennana may ahayn. TV-ga qarankana lamaan socon habeenkuu yimid, meel kalean joogay. Inankii baanu yimid, wuxuu TV-ga qaranka waxaa ka socdaa si layfaa lacagta la yskaga guraya, waxaan doonayaa hooyo $1 inaad siiso. Waan u ogolaaday, halka dollar baan diray, wax saasa laakiin kamaan soo qaadan oo macno leh. Kabacdi wuu igu soo laabtay, wuxuu igu yidhi halka dollar muxuu taraa? Waan u sheegay wuxuu tara halka dollar. Wuxuu yidhi waxba kamaan geysan, murugaduna wax iga hadhaysa maaha. Hooyo, waxaan doonayaa inaan abaaraha wax gaadhsiiyo dadka qayrkii carruuraha yarar inaan wax gaadhsiiyaan doonayaa buu yidhi.
Okay, bulsho badan baa ku daawanaysa walaal, maxaad ugu baaqi lahayd? Wiilkaagii maanta wuxuu ka qayb qaatay abaar, hore uga qayb qaatay, haddana lacag buu sidaa, lacagtuu sidana wuxuu doonayaa inuu uga qayb uu diro guddiga abaaraha. Sidaa daraaddeed maxaad baaq u jeeda dadka ku daawanaya?
Dadka Soomaaliya o dhan horta baaq waan jeedinaya iyo muslimiinta. Waxaan leeyahay dadkeennu haddii laysku tago abaaraha, horta Ilaahay baa abaaraha saari kara, laakiin haddii laysku tago kolley awood waynu yeelan karnaa. Ha loo gurmado, ha loo kaco dadka baabaayo jilicsanaya noo baahan ayaan odhan lahaa.
Aad waa mahadsan tahay Mudasir. Ugu dambeyn maxaad u sheegaya dadka ku daawanaya?
Waxaan u sheegi lahaa jaadkan aad qashinkan aad cunaysaan ee aad ku sakhraamaysaan intaad iska daysaan, dadka wax ka siiya, lacagtiina Ilaahay ka yaabo. Inta jaadkan iyo qudhunka ka dhargaysaan, dadka abaaraysa wax siiya.
Aljasiira News mar walba waad daawataa, xiriir baad nala soo samaysay, muuqaalaanu tabinna waad aragtay. Aljasiira News ka waran?
Aad bay fiicantay.